Kulankan ayaa lagu qabtay degmada Daynile ee magaalada Muqdisho, oo ah degmada ugu baaxadda weyn gobolka Banaadir, halkaasi oo si heer sare ah lagu soo dhoweeyey Boqor Cismaan oo Maxamuud Boqor Buurmadow iyo wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Munaasabadan oo guud ahaanteedba ahayd soo dhoweynta iyo casuumaadda boqorka iyo wafdigiisa ayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde waxa uu si weyn ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta, isaga iyo Xaaji Maxamed Xasan Xaad oo ah guddoomiyaha golaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye. Waxaana ay si wada jir ah u sheegeen in boqorka ay soo dhoweynayaan kuna soo dhoweynayaan degmada loo dalxiis tago ee gobolka Banaadir.
Muhiimadda koowaad waxay tahay marka dalkani waa dalkaagii, waa dalkaagii hooyo, cid kaalihi male. Ummadda meeshaa joogta iyo adigu adigoo boqorkiia iyo marka muwaadinimada la yidhaha waad u simantii.
Xafladda sida aad maqlayseen waa xaflad soo dhoweyn, maamuusid Boqor Cismaan Ow Maxamuud iyo martidiisa la socota ama wafdiga la socda oo siyaasad iyo dhaqanba isugu jira. Mar koobaad iyo mar labaada soo dhowaada.
Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo ku hadlay afka siyaasiyiinta ayaa waxa uu sheegay in marti uusan ku ahayn boqorku magaalada Muqdisho oo ay ka dhigan tahay hoygiisii inuu ku soo noqday, waxaana uu sheegay in ay si weyn u soo dhoweynayaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.
Gogol siyaasadeed maahae, waa soo dhoweyn boqorka iyo wafdigiisa lagu soo dhoweynayo. Boqorka Afrika, ku soo dhowaaw degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senatar Cismaan Abokor Dubbe, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu aad ula dhacay habka maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay inay tani ka dhigan tahay soo dhoweyntii ugu heerka sarreysay ee loogu sameeyo wafdiga boqorka magaalada Muqdisho.
Inaan ka mahad celinno maanta munaasabaddan weyn ee lagu soo dhoweeyey degmada Dayniile boqorkii Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, oo ay ku soo dhoweeyeen beeshan ballaadhan ee uu hoggaaminayo Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde.
Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah hoggaan dhaqameedka Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay casuumaad aad u heer sarreysa, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabooyinka ay qaadeen hoggaanka dhaqanka ee magaalada Muqdisho.
Waan ka mahad celinaynaa, waan ka abaalgudi doonnaa. Maskaxdayada iyo xusuustayadana intaan nool lahay way ku qornaan doontaa sidii aan la gaadhi karahayn ee ballaadhnayd ee naloo ku soo dhoweeyey ee ciyaarta iyo fardaha iyo dhaqanka ee ay barbaarta iyo gabdhuhu hoggaaminayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Saraakiil ka kooban janano, ugaasyo iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Dayniile oo ugu horreeya guddoomiye Jacfar ayaa hadiyado kala duwan guddoonsiiyey Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.